Asalaamu calaykum saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa ii furan hadda Adobe After Effects ayaa intii furan. Sidoo kale waxaa haystaa barnaamijkan Media Encoder. Labadaba inay ku furan yihiin ayaa fiican. Haddii aduusan furnayn xitaa isaga ayaa soo kicinaya, laakiin waxaa fiican labada inay isku kaa furan yihiin marka hore ay intaada wax export gareen. Marka After Effects ayaan ku noqonaa. Ani hadda waxaa isticmaalaa 2021, laakiin adiga 2020 haystaa. Waxaa lee muhiim ah inay labada ay isku mid yihiin 2020. Haddii labadaba ku yihiin, waa isku kaa shaqeynaya. Okay, marka waxaa lagaa rabaa inaad joogtid, maxaa la lahaa, compositionkaada ugu dambeeya. Haddii meelo kale compositiono kale ay jiraan oo kala duwan, midkaaga ugu dambeeya aa rabtid inaad export ku samaysid, waa inaad taagan tahay marka uu kugu dooran yahay, gudihiisa aad ku jirtid. Okay, kaas adigoo joogtid marka waxaa sameynaysaa, wax kale ma sameynaysid, compositionkaas ayaa fure. Composition markaa furtid, meeshaan ayaad dooranaysaa. Waxaa ujeedaa "Add to Adobe Media Encoder". Marka meeshaan programkaas kale ayaa lagu render gareynaa. Midkan oo caadiga oo isiga ku yimaado After Effects ma ku jiro, MP4 ma ku jiro, waxyaabo culculus oo ku sameynaa. Markanaad dooranaysaa. Kan markaad dooratid, isla markii waxaa marka soo boodaya program kale. Hadduu xiran yahay xitaa isaga ayaa soo furmaayo, laakiin hadda anigu waa ii furan yahay. Maadaama uu ii furan yahay, markaasi inta loo imaanaa. Marka waa sugaya wax yar, cabaaro yar oo qaadanaya inuu midkaa meeshan kale usoo gudbo. Okay, markuu saan oo kugu yimaado, marka meeshaan uu soo galaa, listigan uu soo galaa. Marka meeshaan marka waxaa kugu yaala, maxaa la lahaa, H264. H264 kaas ayaa waxay u dhigmataa MP4. MP4 meeshaan ku qorno mar walba, hataa Premiere Pro markaa joogtid. Marka H264 waxaa loo yaqaanaa MP4 ayaa loo yaqaanaa. Marka wax kale ma taabanaysid. Meesha aa gey rabtid aa lagaa rabaa inaad dooratid. Meesha aa ku save gareyn rabtid ayaa keligaa ku leedahay. Haddani folderkan ayuu dhex joogaa. Marka folderka adiga aa rabtid aa computerka dooran, haddaad desktop dhigi rabtid, meesha rabtid ayaa ka dooranaysaa. Haddii oo meeshiisa aa ku dhaafi rabtidne, ma marka qaarkood meel ayuu iskaa geynaya adiga ogeyn. Badanaa wuxuu geeyaa meesha oo After Effects kaad kuu save gareysan yahay ayuu geynaa. Marka meesha geelheed iska soo hubi, save soo dheh, magac xataa soo bixine. Meesha hadda magacii oo compositionka ayuu mar walba soo qaadanaa. Marka haddaa magac ka bedel rabtid, magac kusoo qoray meeshaas, save dheh. Kadib marka maxaa sameynaya? Calaamadaas playga oo cagaarana taabanaya bis. Calaamadaas playga ayaa taabanaya. Oo marka xoogaa waqti ayay qaadanaysaa. Waxay kala duwan tahay sida oo u kala culus yihiin programka, maxaa la lahay, waqtiga dheer uu soconayo, maxaa la lahay, videogaada ay ku xiran tahay. Haddii wax iska gaaban ay yihiin, isla marka uu dhameynaa. Haddii wax dheer yihiin, xoogaa ayuu qaadanaa. Laakiin kan wuxuu ku siinaa MP4 oo khafiif ayuu ku siinaa. Wax oo 1 GB, 2 GB noqonayo culeyska ah waa dhibaato waaye. Marka kan waxaa marka kuu soo dhameeya, sidaas ayuu u soconaa, saas ayuu u soconaa. Markuu soo dhameeya marka programkaada wuxuu ku jiraa marka folderkaada ayaa tegaysaa. MP4 isagoo ah play ayaa soo dhihi kartaa, meesha hartaa gashan kartaa, xataa YouTube horaaga gashan kartaa, meesha hartaa ku share garan kartaa. Marka intaas ayaa marka muhiim ah. Haddaa programkan aa haystid, wax kale uma baahnid. Aad aa umahadsantahay saaxiib.